بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله عن أصحابه الكرام البررة ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل أمورنا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، عاذنا الله منها. ثم أما بعد، walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diiniga ahaa ee noogu magac daray Axkaamta Islaamka, oo si toosa inooga bixi jiray Somali Channel maalin kastoo Ithniin ah, saacaddu markay tahay 3da ilaa 4ta UK, oo anoo Cabdulaahi Sheekh Maxmed Sagala inala socodsiinayo. Haddaba walaalayaal, waxaynu ku soo jiray xajka ayaynu ku soo jiray, waxaana soo qaadanay oon xajka ka soo qaadanay fadaaishii xajka, shuruudiisii, ama shuruudu sixa ha noqoto ama shuruudulwujuub ha noqoto, labada waan soo qaadanay. Maanta marka waxaan gelaynaa arkaanta xajka, waayo hore waxaan u sheegnay xajku inuu leeyahay shuruud buu leeyahay, arkaan buu leeyahay, waajibaad buu leeyahay, muxaramaadna waa leeyahay. Marka waxaynu qaadanhaynaa arkaantii qeyb ka mida, waayo arkaantiisa baa u baahan in la tafsiiliyo, kadibna su-aalihii baynu u gelaynaa haddii Ilah yihahdo. Aan ka bilowne, waxaan nidhi arkaan buu leeyahay. Rukniga arkaantu waa jamac oo rukni oo la jamciyey. Marka ruknina waa tiir, tiirkaas oy ku taagan tahay cibaadadaas, oo haddii la waayo mid kamida tiirarkaas ay ku taagan tahay ayna cibaadadaas la tirsanaynin, xag ilaahayna ayna maqbuul ka noqonaynin, ayna asaxaynin, aan ahayn shay la tirsanay. Hatay shaygaasu yahay mucaamalaadna shay guntamaya ma ahaanayo. Haddaba waxaa weeyahan arkaanta xajka iyo cumradu. Xajku shan rukni buu leeyahay, shan tiir ayuu ku taagan yahay, oo mid kamida haddii la waayo uuna xajkaasi asaxaynin. Cumraduna afar tiir bay ku taagan tahay. Haddaba midka koowaad waxa waa alixraam, oo xajka iyo cumradaba ka dhexeeya. Ixraamka ayaa kow ah, maantana isagaan ka shekeyn doonaa. Ka labaad waxa weya alwuquufu bilcarafa, waxaa gaar u yahay xajka ayuu gaar u yahay, oo cumradu iyado uma baahno Carafa in la tago. Hadda ka horna waxaan sheegnay cumrada acmaasheedu muddo yar oo aada u kooban weeyahan, waayo waa masaajidka Kacbada iyo hareeraheeda mu ku dhammaataaba. Xajku laakiin acmaashiisu banaan baad oga baxaysaa masaajidka iyo Kacbadaba, oo Minaad tegaysaa, Musdalifaad tegaysaa, Carafaad tegaysaa. Marka axkaamtay kale leedahay ha kala duwanaata, laakiin meelahaasoo dhan baad yuu xajku shamlinayaa. Dawaafka oo la dawaafahayo aynu ka sheekeyn doona haddii Ilah ihahdo, xajka iyo cumrada uu ka dhexeeya. Sacyiga bayna Safa walmarwa, socodka la soconaya ee degdega ku jiro oo buurta Safa iyo buurta Marwa inta udhexaysa la marayo, lagu soconayo, tegis iyo soo noqosho, taana waxaa leeyahay asacyu waa rukni oo min arkaan alxaji waalcumra ah.
Midka shanaada u dambeeya waa alxalqu, xiirasho. Qofka muslimka ah markuu xajiyo ama cumraysto, Ilaahay subxaana wa tacala una faraya inaan xiiranno. Haddaba xarmashada ayaynu ka bilaabaynaaye, ilaa iyada u horeysay, iyada ayayna ka bilaabmaysaa arkaanta ama xajka, acmaasha xajka iyo cumradu ka bilaabayaan. Xarmashada waxa uu leedahay iyada nafteedu kayfiye yay leedahay loo xarmado. Waxaynu xarmanaa ama aynu xarmasho maxay laga soo qaaday? Imaa dukhuuli lxaram, xaramka la gelaya in laga soo qaatay, iyo in laga soo qaatay wax marka hore kuu banaanaa oo xaaraan kaa noqon doono markii aad xajka acmaashiisa guda gasho, sidii salaadii oo kale ama soonkii oo kale. Soonkii markaad gasho waxbaa xaaraan kaa noqon jiray aan marka hore xaaraan kaa ahayn, marka soonku dhammaadana xaaraan ka ahayn aad furto. Sidaa salaadii baa ahayd. Waxaa lamid ah xajka, markaad xajka guda gasho waxaa kaa xaaraamoobaya waxyaabo ayaa kaa xaaraamoobaya aan daatadooda xaaraan kaaga ahayn, laakiin caarid arrinta timid awgeed sidaas loogu magacaabay xarmasho ayaa suurtagal iyadana. Haddaba qofku markuu xarmanhayo muqadamaad bay leedahay. Marka koowaad waa inuu qabaystaa sida sunnada ah. Markuu xarmanayo ee uu joogo meeshii laga xarmanayay oo miiqaadka waan ka hadli doonaaye uu joogo ayuu qabaysanaya. Qabayskaasoo sunno ah oo u qabaysanaya liajli xarmasho, ma aha inuu uskag leeyahay ama uu si kale u dareemayo arrimo kale. Waa inuu u qabaystaa liajli xarmashada uu xarmanayo awgeed ayuu u qabaysanaya, waa sunna. Waxaa kale oo looga baahan yahay atajarud, iyadoo sunno ma noqon doonto, laakiin tajarud min almuxiid walmakhiid, wax alla wixii la toltolay, maryaha la tolay iyo kabaha, macni la tolay markaan leenahay min almuxiid, wax ku weeleynhaya, weel godaysan bay dhahaan Soomaalidu. Matalan shaatiga iyo koodhka, koofiyadda, funaanad, macawis, sarwaal, waxaasoo dhan iyo kaba buud ah, wax alla wixii nooca u samaysan la tolay oo makhiid ah oo haddana muxiid ah ayaa laga raggu ka dhartiranayaan. Taas haweenku ma jirto. Marka ragga ayaa looga baahan yahay inuu laba go' oo keliya isku soo reebo, mid uu cawrada ku asturo iyo mid uu korka iska saaro oo weliba wax dibaac uu sameeyo oo jeeni qaarsoo, kaasaa looga baahan yahay. Mid saddexaad atadayub, inuu diib ismariyo, diib wax udgoon, cadir, anwaacda cadirka, anwaac cuduurta mid ka mid ah, wax alla wixii udgoonoo la ismariyo inuu ismariyo, leanna muddo ayuu u baahan yuu ahaan doona sidan. Marka intuuna gaadhin buu samaynayaa. Mar haddii uu xarmado waa ka xaaraamobi doontaa, laakiin inta uuna xarmanin ayuu samaynayaa. Laba ragcadood bay markaa iska leedahay xarmashadu. Marka afartaa shay oo xaaladda uu qofku xarmanayo looga baahan yahay yuu inoo sheegayaa. Taa waxaa le muqadamaat alixraam iyo sunanka ay leedahay, jidadka iyada ay leedahay raacsan ayay taasi noqonaysaa. Marka miiqaadka haddaan ka hadalno, dabcan waxaa weeyahan waxaan maanta ka hadlayno waa arkaanta xajka. Marka miiqaadku waa laba nooc: miiqaad la yihahdo makaani iyo miiqaad zamaani, meel laga xarmado iyo wakti la xarmado weeye. Meesha laga xarmanayo miiqaadkaas oo miiqaatulmakaani waa waajib, rugni ma ahaanin. Waajibka xajkana waxaa loola jeedaa wax haddii uu ku dhaafo aan xajkii kaa fasahaadinaynin, hase yeeshee lagu kabahayo shay dhiig lagu kabahayo oo inaad wax gowracdo oo wax hadiyeyso lagu farayo, oo aynu insha Allahu tacaala ka sheekeyn doono. Miiqaadna waxaa la yhaha miiqaadka makaaniga ah, miiqaadka zamaaniga ah. Haddaba miiqaadka zamaaniga iyo miiqaadka makaanigii, waxaan makaaniga waan dambaysiinay oo waajibaadkaynu raacin doonaa, laakiin miiqaadka zamaaniga ayaa maanta na khuseeya. Miiqaadkaasi waa rukni Haddii uu zamankii loogu talagalay zaman aan ahayn uu qofku xarmado, xarmaga waxba kama jiro, oo barkumataal. Isaga naftiis waan kala qaadaynaa, ilan xaj iyo cumraan isla xidhiirinay. Xajka miiqaadkiisa zamaanigihii waa 2 bilood iyo bil, waa 3 bilood dabcan, laakiin 2 bilood oo kaamil ah iyo bil 10 maalmood ay ka wadato. Maxay tahay labadaa bilood? Bisha soonfurta la yidhaahdo ee ka dambeysa bisha Ramadaan iyo bisha ka sii dambeysa oo aynu sida taal u naqaano Dulqacdo la yidhaahdo, iyo 10-ka u horreeya alxaja, bisha Carafa aan dhahno, 10-ka u horreeya, intaas unbuu miiqaadkeedu ahaanay, kamana dib marihayo kamana hormarayo. Haddii qofkii uu ka hormar is yidhaahdo waxba ma asaxayo, hadduu kadib mari is yidhahdana kaas waa miiqaadka zamaaniga ee xajku leeyahay, miiqaatulxaji zamaani weeye. Miiqaadka cumradu ee zamaanigii wakti ma leh, wax zaman ah uu ku xidhan yahay isaga ma jiro. Anytime, wakti kasta yuu ruuxu xarman karaa. Waktiya qaar culamada qaar yaqaanaan karahay dheheen baa jirta, laakiin wakti uu gaar u leeyahay ma jirto. Sana wuxuu qofku xajiyi karaa ka badan maalmo 10 jeer iyo ka badan buu xajiyi iyo cumraysan karaa bay ahayd sano. Haddii uu doono maalin kasta u cumraysanayana nin u diidaya ma jirto. Idan saasay ku kala duwan yihiin. Markii u horeysay aynu bilownay xajka ka bilownayna waynu sheegnay oo farqiga u dhexeeya xajka iyo cumrada baynu ku daray. Ayib, haddaba xarmashadaas meeqo nooc weeye qofku uu xarmanayo? Waa xajkii. Saddex nooc mid baad u xarman kartaa. Waxa la alifraad, altamatuc iyo walqiraan. Saddexa mid ka mid ah ayuu qofku u xarman karaa. Midda koowaad waxaa alifraad, xaj keliya inaad xarmato, labayka bilxaji inaad tidhahda keliya, oo xaj keliya aada xarmato, xaq baad u leedahay. Ta labaad atamatuc, sida hadda aan sheegaynay, bilaha la xajka la xarman karo soonfur sida taal iyo maalmaha xajka ka horreeya mid ka mid ah haddaad cumraysato oo haddana xalaalowdo, bishardi inaad xaramka banaanka oga bixin ooda dib u noqono meeshii marka hore ka soo bilowday aadan ka soo biloobin, weli meeshaad ku sugaysaa si aad u xajido. Tamatuca la yihahdaa, waad sii raaxaysatay, leanna waxyaabihii marka hore xaaraanta kaa noqday yaa dib kugu xalaaloobay. Haddana markaasaad xajki bilowday maalinka toddobaad ama sideedaad ayaad bilowday, kaa tamatuca la yihahdaa. Qiraanna waxaa la yihahdaa inaad xajkii iyo cumradiiba isdhex geliso, lan acmaashii xajka iyo acmaashii cumrada waa isku midkii un, waa isdhex gelayeen. Maxaan u soo sheegnay alixraam, way isku dhex jireen. Waxaan u soo sheegnay aldawaaf, alsacyu, alxalqu, intuna cumradu way ku dhex jirtaa. Muxuu la dheeraa? Alwuquufu bicarafa, Carafo oo la istaago buu dheeraad la ahaa. Marka maadaama uu cumradu ay acmaasheedu acmaashii xajkiiba tahay oo in wax ziyaada iyadu lahayn, waa jaa-is haddii qofkii markaa qiraan sameeyo iyo haddii tamatuc uu sameeyo, labadaba waxaa lagu leeyahay hadyi baa lagu leeyahay, inuu gowrac baa lagu leeyahay. Ifraadka laakiin laguma le. Sidaa awgeed bay culamada islaamku ee fuqahada ah ee aimadii mujtahidiinta isku khilaafeen oo midkee fadli badan, ninba meel ay la noqotay. Imaamu Shaafici waxaa agtiisa fadli badan ifraadka, lianna nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu xarmanayey ifraad buu xarmaday yuu leeyihiin. Ta labaad oo iyagu ay daliishanayaan waxa weeyaan waa qiyaas oo ah markii qofku uu waajib jebiyey dhiig baa lagu yeeshay, markuu tamatuc la yimid ama qiraan la yimid dhiig baa lagu yeeshay. Isla dhiiggaa ay iyagu leeyihiin culimadani ay leeyihiin sababteeda ayaa ifraadka loo fadilay. Bay culamada kale ee ama qiraanka fadishay ama tamatuca fadishay iyaguna leeyihiin dhiiggaaba fadli dheeraada keenaya. Almuhim waa masale ijtihaadaha, waa dhibaatana ma leh. Mid kastood la timaado inay mid wanaagsan tahay doodi kama taagno. Midkee fadli badan Waa ijtihaadiyaad intoo fadli bay leeyahay insha Allahu tacaala. Okay, xarmashadii baan sheegnay. Marka xarmashadaasi waxaan nidhi waxa sumiya, maxaa loogu magacaabay ixraam? Maxaa loogu magacaabay? Ima lidukhuulika fi lxaram, xaramka aad gelaysaan nidhi, hore usoo sheegnay, oo mase shay xaalaal ku ah inuu kaa xaaraamowayo. Daba xaram gelistiisa waa la maxaala, qof xarmaday oo xaj u socda haddaan wax alla ku iman xaramku gelaya dhib ma leh, laakiin waxa kaa xaaraamowi kara muxuu yahay? Taasaynu sheegaynaa. Waxaa kaa xaaraamowi kara ilaa 11 shay baa la sheegaa, qaar 10 bay gaarsiiyaan, qaar 9 bay gaarsiiyaan. Shay oo xaaraan kaa noqonaya inaad samaysa aan la ogolayn mar haddii aad xaj xarmato ama cumro xarmato. Mida koowaad muxuu yahay? Waa lubsu lmakhiidi walmuxiid, inaad xidhato shay la tolay, shay maryo goday, maro ama kabo ama khuf oo kale ama sugus iyo sugusyo oo kale inaad xidhato, waxaasoo dhan, ama koofiyad ninka ragga ayaa loo diidaya. Dumarka waxaan loo ogolayn inay qufaas xidhaan, gacmaha wax gashadaan ama ay wejiga dataan ayaan iyagan loo ogolanaynin. Marka waa xaaraan qadci ah weeye. Madaxa inuu raggu asturo lama ogolaanayo. Haweenka waxaan idhi wejiga unbaa loo diiday iyo qufaaska iyaguna gacmaha, laakiin nabiga calayhi salaatu salaam laba isku soo reebay, wuxuuna u diiday saxaabada qowlan wa ficlan. Nabig alay slam saas sameeyey. Wuxuu ku yidhi qofka aan haysanin buuri wax kaluu xidhaba dee, waagii horumari la-aan baa jirta ilane oo dantu ku qabatay, sarwaal uun haystanin raga weeyaane, uu ka soo reebay. Wuxuu ka soo reebay oo kale qofkii kaba kala waayey, kaba dacasa, kuwa sandal ah, noocaasoo dhan buu waayey, kabihii uu watay un ama qof buu keliya buu qabaaba. Qofkuna sida la ogyahay ilaa aanqa wuu gaarayaa. Marka wuxuu yidhi qofka una iska xidha buuri, laakiin haka gooyo buuri aanqawga inta ka hooseysa, aanqawga waa inay banaanaadaa. Halka culamada qaar waxay soo qaateen, gaar ahaan madhabka Xanaabila rag ka mid ah, inay bannaan tahay inay kaba buuda la xidho oo aanqawga bannaan, laakiin sida raajixa waxaa weeyahan kabaha la xidhanaya ha noqdeen kabaha sibtiyada la ohan jiray, ama sandal ama muxuu ahaaye dacas iyo nooca u samaysan in la xidho unbaa lasfaray. Maantana cidhiidhiba ma yaallo oo noocaad u baahata waad heli kartaa, laakiin xilligaa hore cidhiidhiba ayaa yaallay. Waxaan la ogolay timaha inaad shanlayso. Mar haddii aad xarmato timahaaga ma shanlayn karti, laakiin waa la ogolaya haddaad xoqis oo kale, baxaytu aad og tahay inaad tin goynhaynin, tin inay kaa godaa la diidaya, meeshay doonaha kaaga taalla jirhkee, tintaada in la gooyo lama ogolo. Haddaba haddii ay madaxu cunca aad leedahay oo haddii danta kuu qasbo inaad xoqdo, waa inaad ahaataa qof digtoon oo iska ilaalin tini inay go'do inaad ahaato. Midda saddexaad, madaxa ma xiiri karti, tima oo dhan ma xiiri karti iyadana. Midda afraad bay ahayd. Ta shanaad, cidiyaha ma guri karti, cidiyaha waa inaad iska gurin. Waxaad iska fogeyneysaa oo lixaad yaduna wax ku saabsan cadir, cuduurta iyo maxaan idhahdayy subag, saliid, jirkaaga inuu nooc basanbaasi ka muuqdo ayaa loo baahan yahay, oo aada kala fogaataan adi iyo raaxaysi, aad kala fogaataan adi iyo adduun, oo dhinac aakhare eegto oo dadku ahaadaan fara siman, saasaa la rabaa. Waxaan la ogolayn oo dee xilligaa hore muntashir ahayd in la ugaadho adoo xarmaday, in la ugaadho ugaadhaas duurka daaqaysa. Waxaa looga jeedaa midda aan xayawaanka, midna ahli baa la yihahdaa, waa kuwa la nool dadka. Xayawaanna waxaa la yihahdaa waxsh baa la yihahdaa, waa xayawaankaas ugaadha u naqaano ee duurka yaacda, taasaan la ogolayn. Tabadda ku jirta ahli maaha, laakiin iyadoo waa la ogol yahay. Qur-aanka ayaa inoo tanna inaga joojiyey, tanna inoo baneeyey. Waxaan la ogolayn wax la yihahda guur, adugu aada guursato ama aad nin ama qof kale aad u guuriso. Xataa qaadi haddaad tahay oo wax nikaaxin jirta ma nikaaxinaysa, yacni baabkaasoo dhan albaabkaa waad iska xidhaysaa. Sidaa waxaa qaba jumhuurta muslimiinta o dhan baa qaba. Abu Xaniifa un baa ku khilaafay iyo rag ku raacay oon aada u badnayn, laakiin Abu Xaniifa markaan leenahay waa madhab xoog badan isaga naftiisu aimo waaweyn bay leeyahay, laakiin madhabkaas ayaa ku khilaafay. Waxaase ka raajaxsan madhabkan jumhuurta oo xagga adiladana kaga xoog badan. Isaguna wuxuu daliishadaa xadiidkii Maymuuna in nabigu guursaday sal allahu alay wasalam xaram isagoo muxrim ah. Waxay xadiidka raawigiisii oo Ibnu Cabaas ah oo nabigu sala allahu alayhi wasalam ay ilmaadeera yihiin oo ay Maymuunana habaryar u ahaydna, wuxuu sheegay inuu ahaa nabigu kii markaa xalaaloobay, laakiin maxalka ayaa maxalkii xaramka ahaa, saasay ku awileen jumhuurtaas. Haddii aad reer leedahay ood reerka wada socotaanna, muddadaa la isuma dhowaanhayo oo laba ma noqonayo laba qof oo galmood ka dhexeeyo ma noqonayso, oo iyadana xaaraan bay noqon saacaddaa in la sameeyo, sidii markaad soomareed oo kale aan marka qofku tukanay oo kale inuu camaasha noocaasa gelayn, iyadana noocaas oo kale weeyaan. Laga yaabo inaad meel wada degtaan ood wada joogtaan, laakiin waxaan la ogolaan haynin markaas inaad isu tagtaan. Waxaa kaloo la ogolaan haynin inaad isku tamatucdaanin, iyadana lama ogolo totally, labadaasba lama ogolanayo. Waxaan la ogolayn geedaha ku yaala, geedahaasoo dhanba in la taabto, geed la gooyo. Haddii aad cad u baahato caday horey usii gooso, ma aha inaad caday geelaha meelaha ka goosato ama geed goyso, lama ogolanayo. Haddaba maanta waxaan ku soo gaabinaynaa barnaamijka darsigeenna qeybta ku saabsan xarmashada, leanna waxaan sheegnay arkaanta shanta ihi. Waxaa u horeeya waa xarmashada, mid kastana waxay yeelanaysaa axkaam kasii tafarucaya. Marka inta haddaan sheegnay waa axkaamta ku saabsan xarmashada ku saabsan. Waxaan sugnaa hadda waa su-aalihiina. Haddii ay su-aal jirto ama qof diyaar aha, su-aashaas aynu fiirinhaynaa. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Walaalow sheekh rabay.
Haa walaal, soo gudbi, waa ku maqlayaa. Haa walaal, halow,
Haa sheekh. Haa.
hawadaad ku jirtaa.
Haa walaalo, waxaan rabay yani kitaabka anigoo qur-aanka yani taas maka su-aashaas maku weydiin karaa sheekh?
Haa walaal, su-aasha soo gudbi, waan u fadhiyaa meesha.
Haa, waxaan rabay walaalo anigoo kitaabka kasayni yani oo qur-aanka koraa ka xifdisana, laakiin kitaabka maka kasa, yani gabar yar oo guriga joogto ma bari karaa anoo kitaabkiina si fiican oo u kasaynin?
Adaan daahir ahayn baad ku wadaa.
May, yani akriskiisa kor leen ka xafaday, yani ma kasaay, may daahir waahay.
Su-aasha bad codka inuu khalday war mahayo. Waxaa tiraan moodayaa gabadh yar ma bari karaa qur-aanka?
Haa, anigoona kitaabkiisa kasayn yani de.
Hama waxaad leedahay qur-aanka oona garanhaynin?
Haa, yani qur-aanka koraanka kasaa, laakiin kitaabka yani si fiican magu akrin kari.
Kitaabka qur-aanka si fiican ugama akriyi karti.
Haa, ma akrin kari. Marka gabar yar oo guriga joogto ani dhalay ma bari karaa yani?
De waxa weyan qur-aanka haddii aad si fiican u aqoonin odayga aad jejebinayso, leanna waxa weya macnaha mar buu isbedelaya. Waxaa laga yaabaa meel ahayd sidaa samee inaad tirahdo sidaa ha samee inaad u bedesho, mar haddaan macnaha garanaynin lafdigii inaad haddaad jebinayso looma ba. Waa inaad adiga isku daydo inaad barato marka hore adu barayso oo waxaad akhriyayso uu saxan yahay ee qur-aanka ah.
Sheekhow, ilaahay khayr ha ku siiyo. Hooyaday waxay ku leedahay meeshaa fadhida.
Aye,
Waxay ku leedahay yani adigoo weysada qaba, yani jiri farjigaada meel kamid a, yani hadday neef ka soo baxdo weysadaas makaa jabaysa ay ku dhahaysaa.
ku celi, ma maqale, si fiican kuma maqal.
Yani hooyaday waxay ku leedahay farji adigoo weyse qaba farjigaada meel kamid a hadday neefkaa soo baxdo weysada makaa jabaysaa?
Haddii aad taabato mise hadday neef ka timaado?
Ma hadday neef ka imaado farjigaada meel kamid a adigoo weysada qabo.
Maya, farjiga xubinta laga dhalo weeye, xubinta laga dhalo neefta ka timi weysada ma jebinayso.
Ya.
Xubinta laga dhalo weysada ka neefta ka timaado weysada ma jebinayso.
Haa, waay, waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo.
Adaa mudan. Waan gartay. Lambarka xiga, ruuxa xiga. Asalaamu calaykum. Halow, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ومغفرته.
Haa walal,
ها شيخ ما مغشاه.
haa waan ku maqlo, cod kor qabo xogaa.
ها السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu.
Waxaan sheekh rabay inaan ku su'aalo, haddii uu qof uu rabo inuu sadaqa niyoodo inuu la baxo oo uu masaajid ku bixiyo, ase qof dhibaataysan uu la soo hadlo oo rafaadsan oo waxba haysanin oo carruur agoona haysta, ma ku bixin karaa sadaqadii uu u niyooday inuu masaajid ku bixiyo?
Haddii wuxuu niyo un ahayd wuu ku bixin karaa, laakiin haddii aad masaajidka u ballan qaaday, dee masaajidkii ballanqaadkiisii uu kugu leeyahay isagana.
Ha, baraka Allahu fiikum.
Laakiin hadday niyo un hadaa weli awooddeeda gacanta ku jirtaa.
Macnaha muusan qof ilaa xad una u ballan qaadin oo masaajidkaan ku bixinay, laakiin wuu niyeystay inuu masaajid ku bixiyo.
Mar haddii aad niyeysatay, laa ba'sa in sha Allahu tacaala. Masaajidku meelo badan buuna ku yaalaa, daruurina ma aha, laakiin ruuxa nafta dhabaataysan, gaar ahaan agoonta carruurta, ayaa ka sii mudan.
Khayr Allah ku siiya sheekh. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Linkaasi waxaad moodaa inuu ka baxay meesha. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaale.
Ha walaal.
Walaale, insha Allah aad baan ku salaamayaa sheekh. Waxaan dad badan baa markay xajka tagaan ama cimradaba bay waxay in badan ay sameeyaan oo ay booqdaan sida Jabal al Nuur oo kale, Qaala Xiro oo kale, meelahaasay dadku aada ugu u tagaan oo ay soo arkaan oo galaan halkii nebiga loogu waxyoon jiray, feras Iqra ay kusoo degtay.
Ha waan gartay.
Marka aad bay dadku ihtimaam u siiyaan oo ay u tagaan oo ay waa ka mid waxyaalaha ay dadku sameeyaan.
Waan gartay. Su-aashu marka maxay ku wajahan tahay?
Waxyaalaha dee kolley dadku markay tagaan way soo booqdaan meelahaas oo dhan.
Hahe, hadday ma su-aal baad ka uga baahan tahay meeshaas mise
Ha, macnaha ma wax baa nusuus oo ay sameeyeen salafkii mise waa wax iska uun jacayl iyo mustaxab ah oo iska banaan?
waa shay bannaan oo weli wanaagsan? Waa aathaartii nabiga sala allahu alayh wasalam, meel kastuu nabigu maray ama muxuu ahaayey uu waa adugu waxaad ogaanaysaa xaaladii uu nabigu ahaa sala allahu alayh wasalam baad yaad xaadirsanaysaa. Qur-aanku aathaartana qur-aankeenna inoo sheegay aathaartii reer Bani Israa'iil. Waad og tahay inay qur-aanku ka sheekeeyey, Suuratu Baqara ka sheekeysay. Marka aathaarta dee qofku tabaruk keliya ma aha, waxaa laga yaaba dhinac kale oola kacdo, laakiin aathaarta waa la raaci, waa la dabageli. Mana jirteenba haddayna oo lama aqoonsadeen magaca naftiisaan la aqoonsaden haddayna aathaartii la daba soconin oon la arkaynin oon loo tegaynin, magaca naftiisaa la iloobi lahaa. Marka aathaartaasoo dhan waa la dabagelayaa, hadday tahay kuwa cibaado nafteeda noqonaysa iyo hadday tahay kuwa uun si ahaan aada u ogaanayso. Waxaana ka mid ah meeshii waxyu ku soo degay, waxaa ka mid ah meeshii nabigu deganaan jiray, waxaa ka mid ah meeluhu dagaal ku galay, Uxud iyo Beder. Waxaasoo dhan ardadana waa la geeyaa. Markaan ardada innaka Bederna waana la geeyey, Uxudna la geen jiray iyo meel lamid aha. Marka dhulkaasoo dhan waa aathaar wanaagsan oo fiican in la tagood soo ogaato ayaa munaasib ah. Aad garato nabiga calayhi salaatu wasalaam buurtaa dheer intuu fuulo uu halkaa ku khalweyn jiray oo keligii joogi jiray intii uuna weli waxyi ku imaninba. Cilada kaaga soo dhexbixi kartay iyo waxyaabaha kaaga iman karo markaasaad ogaanaysaa. Ama markii isaga iyo Abubakar radiallahu canhu ay baxeen ee iyaguna galeen Qaaru Thawr ay gale galeen, taasoo kalena iyada nafteeda waad garanaysaa, wax badan baad ka faa'iideysan. Marka waa muhiim. Wabillahi towfiiq. Leenka xiga. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum. Walaal, ado TV iska gaabina ku mahadsan.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
Waa ka go-ay gabadha, waana ka xunnahay. Insha Allah way kusoo laami doontaa. Waxaan ka codsanaynaa dadku markay soo gelayaan inay TV-ga markooda iska gaabiyaan, haddii kale laisma maqlahayo, waktina wuu lumayaa. Baleenka, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Ha walaal.
Hi, walaal, it's well, Anita calling from Coventry.
Ko.
I think inkastoo all of it aanan fahmin, but when presidentka reer Djibouti, I think time bay tahay inuu retire gareeyo.
Haye.
Because maxaa la dhahayay, Soomaalidu always waxay meesha istaajiyaan qof dee weyn oo gaboobay oo dee ma garanaysaa maskaxdiisa still tii hore ku shaqeynaysa, although aan jecelahay madaxweynaha, but it's about time in la siiyo chance generation soo koraya ee wax.
Magaca Walaal, magacaa ma barnaamijka ma daawanaysay? Hallo.
Yeah.
Barnaamij ma daawanaysay?
Aan ka xun gabadha ka go'ay. Barnaamijka walaal waa axkaamta islaamka. Qofkii maantana weli xajkan ka hadlaynaa iyo umuurisan ku dhex jirnaa, qofkii ay axkaamtaas ay danayn haya keliya unbaa nala soo xidhiidhaya. Qofkii arrimo siyaasi iyo howlo kale ka hadlaya uu mawduuc kale ama ummado kale la weydiinayaa. Marka bal qofka xiga. Asalaamu calaykum. Ka go'ay qofkaan ka xumahay. Laynka xigaan eegno. Asalaamu calaykum. Halow.
Ha, halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi barakaatu.
Ha, halo.
Haa walaal, hawadaad ku jirtaa, waan ku maqlayaa, soo gudbi su-aasha walaal.
Ha walaal, su-aasheedu waxa ay tahay, waxaan doonayay inaad ii yara faahfaahaysid xarmashada, kelmadda xarmashada ayaanan fahmin.
Xarmasho waa xajka markaad xarmanayso, markaad salaada xarmanayso maxaad ku xarmataa? Allahu akbar sumoohan.
Ha.
Xajkana waxaa lagu xarmadaa labayka bilxaji, ama hadday cumro tahay bilcumrati, haddaad israacinayso labayka bilxaji walcumrati.
Ha.
Waad gashay marka xajka acmaashiisii baad gashay.
Ha, marka inta aanad gelin ayaad odhanaysaa miya kelmadda?
Marka hore waad qabaysan, laba ragcadood baad ku tukanaysaa meeshaas, kadib baad sidaa leedahay,
Ha ha.
waad gelaysaa. Haddaad qalbiga ka gashana waad heli kartaa, laakiin talafudkaa nabiga ka sugnaat sal ly slam, labayka bilxaji nabiga ka sugnaat sal alay wasalam.
Ha, jazaak Allah sheekh.
Laynka xiga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal.
Calaykum salaam.
Haa, waan ku maqlaa walaal, soo gudb su-aashaada.
Haye, asalaamu calaykum shiikhu, waxaan rabaa su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, TV haddaad ka gaabin kartana adoo ku mahadsan way kasii ficnaan lahayd. Ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaa, TV-ga maarata waan ka fogahay. Waxaan ku weydiiyey shiikhu, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii misaal aabahay oo kale oo dhintay ayaa waxaan rabaa maarata aan usoo xajiyo, ma soo xajin karaa?
Waan gartay. Aduu ma iska xajida marka hore? Halow,
May.
adiga TV-ga iska gaabi, haddii kale si fiican soo maqlayno, waayo weli isaa ku wataa.
Ya.
Waxaa weeyaan hadda ka hor ma xajiday?
Maya.
Markaad aabbaha ka xajiyeyso marka hore naftaada inaad ka xajido weeye.
Naftaada.
Horta adu xaji lafaha, adu naftaada ka xaji.
Sa.
Markaad xajka adu iska bixiso aabbaha ka xaji.
Okay, isigoo nool laakiin ma soo xajin karo sooma?
Adigu ma xajiyi karti adoon iska xajiyin, laakiin qof iska xajiyey lacag waad u dhiibi kartaa, uu ka xajiyi karaa aabbaha.
Okay, waaya sheekh, waa mahadsan tahay.
Waaya, laynka xiga. Asalaamu calaykum. Xajka hadda uu ina weydiinaya walaalkeen, qofka haddii uu dhinto isagoon xajiyin ama xajkaas. Laynka xiga. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum assalam raxmatullah barakatuh.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa qof xanuunsanayo soomi karin fidyada intuu bixin karaa?
Ha, fidyada wuxuu bixinayaa mud waa 600 oo garaam bay ku qiyaasaan culamada joogta
600 oo gram.
oo raashinka adood cunto ah.
Pound intee ku bixin kartaa lacagkan?
Lacag ma soo aroorin, waxaad yeeli kartaa Africa oo kale ad u diraysaa lacagtaas, waa la iibinaya, waa la siinaya masaakiinta.
600 oo gram.
Ahay,
Waayahay, asalaamu calaykum.
600 maalin kasta wey, ma 600 oo garaam inaad bixinayso hool maxaa bisha dhanba ma ahan.
Aha,
Maalin kasta soonkaad soo miray 600 oo garaam baad bixinaysaa. Waa wax yar, waa wax yar, nus kiilo oo kale weeye taqriiban.
markaas marka maalin kasta 600 oo gram.
Ahay, daily maalin kastood soomi lahayd bedelkeedii Hadday bishu 30 tahayna waa 30 maalmood, haddii kalena waa 29 maalmood.
Markaa 30-ka maalmood waad israacin kartaa.
Waad israacin kartaa, inkastoona war loo haynin dee inaad wada noolaanayso intaasoo dhan.
Marka maalin kasta waa inay bixiso 600 oo gram.
Ahay.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum assalam waraxmatullahi barakatu. Laynka xiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa walaal.
Wacalaykum salaam.
Walaal, TV-ga iska gaabi adoo ku mahadsan, soona gudbi su-aashaada.
Sheekh, waxaan su-aalayaa aabahay oo dhintay ayaan ka xajiyay anoo xajinin oona ma jirtaa xajkaas ma jiraa?
May, xajkaasi aabbaha uma jirayo, waayo adiga naftaada inaad iska xajido marka hore weeye. Xajka qofku markuu rabo ruux kale inuu lafihiisa uga xajiyo, waynu kala qaadanaa. Haddaad lacag dhiibayso oo ruux iska xajiyay aad u dhiibayso, lacagtaasaad dhiibaysaa, laakiin markaad ka xajiyeysa adugu waa inaan adi lagu lahayn xaj oo kii cumrigaaga ahaa, mid nadar ah, mid qada ah, midna lagu lahayn. Saddexdaas haddii lagu yeesho mid kamid ah, ruuxna kama xajiyi karti. Waa in la ogaadaa, leanna xajka lagu yeelan kara waa saddexdaa mid kamid aha. Imaa inuu yahay xaj alislaam, waa xajka ruuxii sanad weligii noloshiisa mar lagu leeyahay, mid adoo isku farad yeeshay oo nadar ah, iyo mid qado ahaa oo horay kaaga xumaaday dabadeedna aad dib ka qadaynayso. Saddexdaa mid kamid haddii lagu leeyahay, qofna kama xajiyi karti. Markaa sidaas dadku ula socdeen, waa inay ka xajiyaan. Markuu ruuxu ka xajiyayo, marka hore naftiisa uu ka xajiyo. Waayo nabiga calayhi salatu salam markuu maqlay nin ele waxaan ka xajiyayaa can Shubruma, horta naftaada ma ka xajiday buu yihi. Maya buu yihi. Ka xaji horta naftaada buu yihi. Marka naftaada xajat alislaam iska rid. Muxuu ahay? Faaqidu shay laa yucdi. Adigii baaba lagu dul wixii ku dul saaraa aad iska bixin, ma ruux kale aad ka bixin kartaa dayn? Waa qof dayn lagu leeyahay oo dayntiiba iska bixin la oo qof kale aan dayn ka bixinaya. Marka sidaas oo kale weeye. Laynka xigay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Walaal, TV iska gaabaad oo ku mahadsan. Ha, asalaamu calaykum.
Salaam.
Ha walaal.
Walaal, su-aal baan qabaa.
Haye.
Inaan ku weydiiyo, kolley waxay la xidhiidhaana su-aashii hadda maaragtay aad ka jawaabaysay xagga xajka.
Haye.
Waxaan ahay gabadh wadaadkeedii uu geeriyooday isagoon xajiyin.
Walaalka?
Maya, odaygaygi.
Waan gartay, Allahu naxariisto.
Isagoo aada u jecel inuu xajiyana wuu geeriyooday. Sababa u xajiyi waayena aniga maaragtay u sabab ahaa.
Haye.
Oo maaragtay wuxuu xoogaa ay dhibsaday in maaragtay uu keligii xajiyo, ana mar walba hooyo ilmo iyo waxa un biisi ku ahun baan ahaa.
Haye.
Marka waxaan rabay inaan ka bixiyo maaragtay qof u xajiya. Oo maaragtay aan ka bixiyo xaj, anna weli ma xajiyin.
Waan gartay.
Marka isaga xaj ma ka bixin karaa oo ma ula niyoon karaa anigoo aan weli xajiyin?
Hadda walaal inaad maqlis waan sharxaya. Waxaa weeyaan qofka haddii aad qof aad adigu ka xajiyeyso waa inaad iska xajida, laakiin haddaad qaalo bixinayso, haa, qof kale oo ka naftiisa ka xajiyey baad u dhiibaysaa lacagtaas ama xoolahaas, dabadeedna uu kasoo xajiyayaa ruuxaas geeriyooday, rag iyo dumar wuxuu ahaadaba.
Ha.
Waa fahamta somaa garanin?
Marka waa bixin karaa xajkiisii anigoon anigu weli xajiyin?
Xajkiisa adoon weli xajiyin waad bixin kartaa.
Maasha Allah, jazaaka Allahu alf khayr.
Laakiin ruuxa xajiyaya ka xajiyaya waa inuu isagoo iska xajiyey.
waa inuu Ha, waaya walaal, jazaaka Allahu alf khayr.
Wayaaka walaal.
Wasalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi barakatu. Bal laynka xiga haddana aan eegno.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, magacaygu waa Cabdullaahi.
Haye Cabdullaahi.
Waxaan ku weydiin rabay arrimo ku saabsan xajka.
Codkaaga ma dhanka farsamaysa waa adiga ama telefoonkaad af ka fogeysay?
Waxaan ku weydiin rabay su-aal ku saabsan xajka, ma garat?
Haye.
Xajka waa horta waa shay u baahan in qofku uu marka hore uu awoodo, soo maaha?
Waan garanay, waan ka soo sheekeynay taa.
Ha, waa gartay. Marka tusaale ahaan qof
Xoolaha uu ku xajinayana waxaa laga rabaa hadduu Ilaahay yidhaah in ay yihiin xoolo asaga uu milki u leeyahay, soo maaha?
Su-aasha walaal waxaad oga baahan tahay inaad soo gudbisaa i fiican, waa qaab niqaasha kama dhigi karo hadda.
Waa gartay. Baahi.
Ha, waan ku maqla walaal.
Ha, shuruudaha marka la iiga baahan yahay, baahiyaasha inaan daboolo layga rabo, hadday noqoto caruurtii iyo wixii iyo howlaha.
Xajka marna waxa weeya Cabdilaahi, marna xajku waxa weeyahan shuruudiisu waa shuruudul wujuub oo waajib ma kugu noqon mise kugu noqon maayo. Marna waxa weeyahan xajki haddaad gudagasho shuruuda lagaaga baahan yahay. Marka haddii aad adigu haysato maal adiga kaa dheeraadaha iyo dadka aad mas-uulka ka tahay, waa xaaskaaga iyo caruurtaada, macal guri haddaad ku jirtay, inta aad maqanta oo dhan ay kusii noolaan hayaan, waxaad ku gaari lahayd iyo shuruudii kale la buuxiye waan soo maray, xajkii waa lagugu yeelanaya markaasoo kale.
Aada umahadsan.
Laakiin adoon xaj ba lagugu lahayn haddaad xajka gudato, xajka waa kaa ansaxaya un haddaad shuruudii bixiso.
Aada umahadsantahay.
Adaa mudan. Leenkaxi waqtigu hadda aad buu u gaaban yahay, waxaa noo haray daqiiqado yar. Waxaan rajaynayaa inaan qof laba saddex midkood aan qaabili doono, marka inaad su-aalaha soo dejisaan baan rajaynaya. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Qofkaasi waxaad moodaa inuu halow ruuxaasi kama faa'idaysan, waayo TV gu dhegeysanaya, xagna wuxuu doonayaa inuu su-aal weydiiyo. Marka hore TV iska gaabiya oo xagga telefoonka nagala socda, saasayna kugu waktiguna nagu beeqaamaya. Lainka, asalaamu calaykum.
Haa, wacalaykum salaam sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo
Ha.
Salaad afarey ah sida duhurka iyo casirka oo kale ayaan shakiyey inaan saddex tukaday iyo inaan afar tukaday.
Haye.
Marka ma sujuudu sahwi leen la imaanayaa mase rakaco dheeri aan la imaanaya?
Waxaad la imanaysaa ragcad dheeri aha, sujuud sahwina waad la imanaysaa, labada waad la imanaysaa.
Maasha Allah sheekh, jazaaka Allah khayr.
Wayaak insha Allah. Laynka xigaan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haye walaal.
Waxaan ku weydiinayaa Ramadaanka.
Ha.
Matalan haddii aan ahay qof umul ah Ramadaankii oo qaybta dambe 15-ka dambe oo kale umusha aan ka baxo.
Ha.
Ma soomi karaa oo anigoo soomi karo oo awood u leh oo caafimaad qabo ana ku baqaayo cunuga naas nuujintiisa, mase waxaa la iga rabaa inaan maaragtay aan say tahay say su-aashaasaan ku weydiinaya. Waa caafimaad qabtaa qofkii, waa Ramadaanka 15-ka dambe umusha way ka baxday.
Afartankii umusha Umusha waa 40 kun baad ku wadaan malinaya, ilaa 40 baan u naqaanaaye.
15-ka hore waxay ahayd. 40-kii ha, shan iyo wuxuu kasoo galay Ramadaan 15-ka hore, 15-kii dambena waa soomi karto qofku waa ka qabaysatay.
Waa soonka waa lagu leeyahay, wuuna soomi karaa. Inuu afurana xaq buu ulahaayo, waa cudurka u banaynaya inuu afuray ahayd, laakiin hadduu soomi karo soonka oga khayr badan.
Soonka okay, haddii aan lacala aan dhahayo cunuga yar oo naaska iyo wax loo baqaayo oo
Markaasoo kale waxaa la weyaan soonkiina waa lagu yeelan doonaa, kafaarana waa lagu yeelan doonaa. Sababtu waxa weeyaan xaqaagii ma ahe, waa xaq kalaad ilaalisay.
Okay, jasaakum Allahu khayr.
Laynka xiga. Asalaamu calaykum. Waa laynka u dambeeya sidaan rajeynayno. Asalaamu calaykum.
Halo.
Ha.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum. Ruuxii ugu dambeeyaa tahay, su-aashaa soo gudbi.
Wacalaykum salaam.
TV-ga iska gaabi.
Haa walaal.
Markaa su-aasha soo gudbi adoo ku mahadsan.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum. Qofka
Wacalaykum salaam.
May maqlaysaa?
Walaal, qofkan aada sunta ma diran karaa?
Yaa walal.
Halo.
Waa ismaql.
Ku maqlaaya.
Halka soo gudbi su-aashaa walal. Waxaad moodaa qofka inuu meel dheer kasoo hadlayaan dareemayaa. Waan ka xumaa inuu ka go isagoo aan gudanin. In badanna waxaad moodaa qofka dadku inay isku mashquulinayaan TV-ga. Laynka ugu dambeya. Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi barakaatu.
Sheekh,
Miya waxaa la hadlaaya?
Haa walaal, waktiga wuu inagu yaray, aad bu inagu yaryahay. Haddii aad su-aal soo gudbin lahayd ood wakti inoo beekaamin lahayd.
Ha, su-aal degdeg. Ha, su-aal yaroo degdeg ahaan qaba insha Allah, ayowaan hadlaaya insha Allah.
Waayahay,
Marka sheekh waxaan rab inaan weydiiyo, 6 sanood aan wadankan joogaa, 6da sano Ramadaana igu imaaday.
waa kow,
Marka waxaan marna umulaan ahaay, marna xaamilaan ahaay.
waan gartay.
Mar
Haye, haa,
ma ii jiraa mise lacagta waa liigu wada leeyahay Ramadaanka min cinda Allah yani?
telefoonku dhexdu ka go-aad moodaaye. Waxaa tidhi umul baan mar aha, marna xaamilan ahaa.
Ha.
Haye, inta way kaa wada tegey, so intaas lixda Ramadaan way kaa tageen.
Ha, marka waxaan dhiiban jiray lacagaan Soomaaliya u dirsan jiray in oo wax ii aan dhiiban jiray insha Allah. Yani ana atkalam carabi yimkin.
Ma limaada aad lacagta u diraysay?
Waxaan u diraya yani in dad la ii afuriyo Soomaaliya.
Oo adigu soo qof yaroo weli umumulayo caafimaad qaba ma tihin?
Caafimaadaan qaba, yani mar walban wuxuu igu imaanaya inaan umul ahay iyo inaan naas nuujinayo iyo inaan xaamilo ahay.
Maya, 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 adiga waxaa lagu leeyahy waa soonkii, waxaa lagu leeyahay soonkii weeye, ma aha waxa lagu leeyahay inaad bixiso fidyo. Wacala yudiiquuna ma tihid. Dadka aan karaynin waa dadka da'da wakti male shaykhuukhada ku dhacday iyo dadka jirada musminka ah aan ka baxaynin hayso oo u diidaysa inay haddana soonto.
Haye. Ha.
Jirada shardi maaha inayn kaa baxaynin, ee waxaa shardi inay kuu diidaysa inaad soonto iyada nafteeda ooda soomi karin.
Haye.
Marka adiga waxaa lagu leeyahay waa soonkii, ma ahayn ina intaasoo dhan uu kula gaaro soonkaasi oo aad intaasoo dhan aad culimo weydiinin, dal islaamna aad joogto, dadku waa un dad islaama ka buuxa meesha. Marka sidaa awgeed waxaad lagu lixdii biloodba waa lagu leeyahay soonkeedii.
يعني 6 سنوات ورا بعد وإيش أعمل؟
Yaa 3 bilood, 3 sana ah.
6 سنوات ورا بعد، mar uur leeyahay، mar aa dhalay، mar yani maba igu soo aadan waqti aafaad.
Waan fahmaya, laakiin waxa weeyaan kolkaad uurka lahayd kunta tastadiic an tasuum, waa fahantay?
Ilmaha u cabsanayo marka.
Wa kunta tastadiic an tasuuma bacda dalika an taqdiya. Marka shardi maaha inaad saacaddaas waxa le markaad uurka leedahay iyo markaad ilmaha nuujinayso waad afuri kartaa, laakiin waad soomi doontaa yooma maalmo kale laguu leeyahay.
إن شاء الله، شكرا، جزاك الله خيرا.
Wa iyaaka insha Allah, wa iyaaka. Gabadhaasi waxay ahayd gabadha u dambeysay ee su-aalaheenii maanta ah. Walaalayaal, waa anigoo Cabdulaahi Sheekh Maxamed Sagal ah oo barnaamijka axkaamta islaamka inala socodsiin jiray maalin kastoo Itniina Soomaali Janan uu ka bixi jiray. Qofkii usoo galay oo waa khayr, qofkii usoo galay waayo emailka waad arkaysaa, info@sheekhsagal.org. Insha Allah inaan iisoo jawaabnaan isku dayaynaa. Qofka aan taa nafteeda kadib dhacnaa hanaga waan u cudur daaranaynaa iyada nafteeda, insha Allahu tacala waan usoo jawaabaynaa. Dhanka farsamada waa Yaafarna iyo Maxamed Yare iyo ana Cabdullahi Sheekh Maxamed, saas aan ku dhaafaynaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.